Cali Xasan Cawaale, xogiyihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, haatanna ah mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ugu horreyn waxaad ka waraysaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo qalalaasihii ka dhacay. Bal ugu horreyn sidoo aragtaa xaaladaas ka dhacday magaalada Laascaanood?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasulillahi sal alay wasalam. Horta dhammaan dadkii ku dhintay Laascaanood oo ehelka ahaa Somaliland ahaa, bulshada Somaliland ka mid ahaa, muwaadiniinta Somaliland ahaa, mid mudaharaad ku dhintay iyo mid si qarsoon loo dilay, horeysiyo dambayso, waan tacsiyadinayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen ka siiyo. Ilaahay wuxuu qadaray baa dhacay. Waxa weeye waxaa Ilaahay qadarayna qof joojin karaa ma jiro, ama hore ha u dhacaan ama dib ha u dhacaan, dibna waa u dhici doonaan qadarka Ilaahay. Marka xaaladda Laascaanood runtii waxaan ugu baaqayaa insha Allah bulshada reer Laascaanood oo ah bulsho ka tirsan Somaliland. Laascaanood horta waa gobolka, waxay ka mid tahay gobollada Somaliland ugu muhiimsan, waa dad reer Somaliland dad ku noolna. Somaliland maanta lagama tashanayo. 1991kii ayay beelaha Somaliland degaa isugu yimaadeen, mid SNM hayadoo soo gashay iyo mid hore usii joogtayba. Halkaa waxaa ka dhacay shirarkii aynu ogeyn ee lagu dhawaaqay goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimid bulshada Somaliland wada degta dhammaantood. Waa go'aan masiiri ahaa. Maanta kaasi wax muran ku jira maaha. Markaa horta Laascaanood waa reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku nool ee awiyada aanu nahay insha Allah bismillahi kariim inay isdejiyaan. Waxaan waxa dhici doona horena u dhacay weeyi, qadar Allaana dhacay. Dilkaas soo noqnoqdana waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bira ku qabato oo raggii dalkan ama Laascaanood wax ka qaban lahaa la geeyo meesha. Siiba guddoomiyaha gobolka oo kale waa in reer Laascaanood oo adag la geeyaa oo la macaamili kara bulshada haddii la yidhahdo insha Allah. Saasaan xukuumadda usoo jeedinaya, weliba madaxweynaha soo jeedinaya. Dee arrinta Laascaanood waynu la soconnay. Markaa de waa arrinkaa socda insha Allah bismillahi kariim. Shalay maanta inay deganeed baan jeclay, deganaanshiina waan u rajaynayna insha Allah bismillahi kariim.
Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiiladu hadlay, waxa uu ku eedeeyey arrimahan ka dhacaya wax sidii wax looga qaban lahaa xukuumadda Somaliland inay magaranaysa ay ku fashilantay. Bal hadda arrimahaasi, hadalkaasi guddoomiyaha golaha wakiilada maxaa kaga baxay?
Waan dhegaystay hadalkaa guddoomiyaha iyo laba xildhibaan oo kale oo halkan ka magac dhabi doono, xildhibaan Barkhad Batuun ninka la yidhahdo ugu codka xildhibaanada ugu codka badnaaha iyo Maxamed Habiib. Waxaa la yidhi arrinta Laascaanood laba saddexduba way ka hadleen si aan waafaqsanayn anshaxa xitaa ama aan ku habboonayn ayay uga hadleen, oo diiniyan marka la eegayo, dhaqanin marka la eegayo, bulsho ahaan marka la eegaba iyo qarannimada Somaliland ma meel ka dhac ku ah. Runtii maaha mucaaradada in meelaha noocaas laga dayo, maaha in dadka la isku dhiriyo, maaha in la yidhahdo magaranaysaa waxyaalaha aan habboonayn ay xildhibaanada ka soo baxaan. Siiba guddoomiyahoodii, guddoomiyaha gobolku, guddoomiyaha golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif waa ninka saddexaad ee dalka, wuxuu ka soo baxay Laascaanood. Dadka reer Laascaanood ama bulshada reer Laascaanood codkoodu ku fadhiyaa, masabku ku fadhiya, wuxuu xitaa ku hayaa waxa weeye magaca deegaanka Laascaanood. Ma aha maanta kii odhan lahaa bulshada laga gardaranya, waa kii dhex tegi lahaa ee wax ka qaban lahaa, kii cid ku canaan lahaa maaha. Number one inuu isagu meesha tago oo waa deegaankii laga soo doortay oo uu dhex joogo oo uu ka shaqeeyo. Waad ogeydeen haddaa codkiisii hore daawataan, wuxuu yidhi waxaa noqon doonaa bridgeka isku xidha gobolka Sool oo ka go'an Somaliland ayaa noqon doonaa wuxuu haddii guddoomiyaha baarlamaanka ay doortaan. Waa loo doortay maanta, Cabdiraxmaan wuu fadhiyaa. Laba nin baa dalka uga sarreeya, waa ninka saddexaad ee dalka. Kelmadaha ka soo baxay ma ahayn kelmadiisii, kumana habboonayn. Waxaa kaloon cambaaraynaya hadallada ka soo baxay labada xildhibaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta waxaa ka mushaar qaadataana saa aragtay ugu caddaateen ugu quruxsantiin. Islaanta tamaanada iibisa cashuurta bixiso ee Somaliland cashuurta bixisaa ka mushaar qaadataan, mushaarka ugu badanna waa qaadataan. Bulshadu idinkama geedin inaad waxaa noocaasa kula hadashaan. Maanta dadka reer Laascaanood inaad u hilisaan oo ka damqataan laydinma diidana, laakiin inaad dhidhisaan oo aa wax kale ka dhex curisaan hadalladiinu siday dhadhamayeen. Waxaa la nin baa yidhi hasha kudna waa dilay, wax kalena waa u weheliyaan, wax kalea idin weheliya idinka, wax kale si daacada ugamaydaan halal si aad dadka isku dhinoo kala bulshadu saasi xaq u leedahay. Waa run reer Laascaanood inay amni ku noolaadaan xaq bay u leeyihiin, si wanaagsan oo tafatiran dalkaa u dhaarateen oo qarankaa u dhaarateen. Quluubtiina Ilaahay baa dee daalacanaya. Inaad bulshada kala xishootaan kelmadaha qaar baa qurux badnayd. Maanta reer Laascaanood cid ku duushay iyo reer ku duulay midna ma jiro. Waxa weeye Somaliland waa dowlad aynu samaysanay u wada dhannahay, qof kastoo reer Somalilandna uu qayb ka yahay, ha lagu kala batee. Marka in la yidhaahdo magaranaysaa hab loo dhiga arrinta qabiil way xuntay. Waxaa kaloon iyagana cambaaraynaya dadka meelaha kale ka hadla ee waddamada kale ka soo hadlaya ee magaca sheeganaya, magaca yidhahdo magacaasaan magac guud. Ummaddu waxa weeye Dee dhalasho iyo dowladnimadu waa kala gaar. Dad haddii hayb laysku raacayo oo xuduuddeenna hayb noqonayso, aniga dee inta ugu badan reerkii wuxuu degan yahay Kililka Shanaad, kuwaasaan dee soo xareysan lahaa xuduuddii, magaranaysa, igu raaci lahaa haddii laysku raacayo muxuu ahaa hayb. Laakiin dowladaynu kala raacsanay ilaa NFD, ilaa Soomaalida Kililka Shanaad, ilaa Etoobiya, muxuu ahaa, ilaa muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya. War dadka Soomaaliyeed dadkii xuduud wada lahaa ama isku lahaa, xuduudihii Ingiriiskanu isticmaalaya, Talyaaniga gumaysan jiray, markaa kuwii unbaa kuwa kaleba isticmaalayaan. Markaa waxba kama duwana Somalilandna. Markaa in beel ay taado, beel baa la dilayaayoo reernimo meelaha lagaga soo hadlo, kuwaas waxaan leeyahay Laascaanood waxba u tari maysaan, waxbaa yeelaysaan. Laascaanoodna cid ka adag ama cid haysan kartaa ma jirto. Laascaanood qaranka Somaliland bay bulshada iyo dadka degan waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland. Maanta Soomaalina reer reer haysan karaa dee ma jiro, cidna ma haysatee, iyagunbaa dalkoodii jooga. Dilkana uu ka dhacaa waddamada, waana ku badantay, waa wax daw, waa in wax laga qabto, waana soo jeedinayaa taa.
Ugu dambeyntii, maxay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland? Waxa uu sheegay inaan hadda wixii ka dambeeya aan u dul qaadan doonin dhibaatada loo geysanayo shacabka reer Laascaanood, ee runtii oo tallaabo uu ka qaban doono. Bal hadda arrimahaas iyaga see kula muuqdaan?
Waxaan leeyahay horta dadka reer Laascaanood waxaa la yidhi ninka u holholaya, ninka u xiray way kala garanayaan. Ma aha dad loo dhuuman karo, waa dadkii Daraawiish ka soo jeeday, waa dad tacab kule dalkan, waa dad halgankii ka qayb qaatay, waa dad reer Somaliland ah, waa dad aan cidi haysan, dalkoodana aan cidi gumaysan. Marka la leeyahay iska kiciya ama lee waan xoreynaa Laascaanood, yaa laga xoreynaya? Ma ninkii lahaa baa laga xoreynaya? Laascaanood waxaa degan oo gobolka Sool degan dadkii lahaa ee u dhashay, iyagaana ku nool, cid ka haysataana ma jirto. Haddaba nin kale Puntland baan ka xoreynaya markuu leeyahay waa halkaasaa laga xoreynaya Laascaanood ama u dul qaadan mayno. Waxaan leeyahay dee Garowe inay ka hooseyso baa doonaysaa Laascaanood. Maanta horumarka Laascaanood ay gaadhay xagga developmentka waa arkayseen. Maalintii Puntland ka baxday maanta marka la soo galo Laascaanood halkay marayso waa arkaysaan. Amnigaana Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u soo celiyo. Kolley dhexdoodaana la soo maraa inta badan oo ninka cadowga dhexdooda ka faa'iidaysanaya. Mar haddii dadkii kale laga saaray, maanta cidda gudaha ku jirtay Laascaanood, maanta nimaan deegaanka u dhalan ama deegaanku wadin waxba kama fulin karo halkan. Haddaanu deegaanka gacan ka haysan, waxaan ka codsanayaa dadweynaha si loo qabto dadka noocaasa, Ilaahay wuu soo qaban doonaa, inay gacan siiyaan nabadgelyada ciidamada amniga. Wixii dhacayna way naga dhaceen, way nagu wada dhaceen, waxay naga wada dhintay. Mudaharaad kastoo horta dhacana waxay naga dhintay carruur iyo dad muwaadiniin ah. Mana habboona taasi. Dowladda waan ku cambaaraynaya inay gacan bira kaga inay wax ka beddesho arrimaha mudaharaadka ee markay garanaysaa si habka u adeegsanayso, waayo dee maalin walba xidaarad baynu sii joognaa, meel baynu sii maraynaa. Marka waxaa qurux badan in xabadda nool ee dadka magaranaysa loo adeegsanay mudaharaadka in qaab kale looga wareego, rasaasta casrigaa la keeno waddanka, nolosha qofka muwaadinkaa had iyo jeer ay noqoto mid aad u quwad badan. Dowladduna kolley waxba iska haran mayso, laakiin dee dhaliili mar kasta bini'aadmi bay noo wejiraysaa. Insha Allah bismillahi karim, wixii dhaliilaynu ujeedna dowladda waa halkeeda, wixii aynu dad kale ujeedna waa halkeeda. Reer Laascaanood waxaan istijiya danayna warniyow deegaankaaga ha ku qaadaan kulana dadkan fidmaha gelin. Haddaad wax u tarayso mar hore aad haysataad wax u tari lahayd, intaad joogtay baad wax u tari lahayd, wax ka tari lahayd. Deegaanadaasi way kaa reesteen, haybna laguma noqdo dee dal. Marka insha Allah bismillahi karim waxaan leenahay Somaliland ciddii soo faragelisay dibadda ka tallaabadeeday ka gudan doontaa, waayo dalkani maanta meel looga hanjabo ma joogo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,